Waddan kasta horumarkiisu muxuu ku xiran yahay? Education, basic education, jaamacad iyo technical school.
47 shaqaale oo hay'adaha dowladda u shaqeeya ayaa ka faa'iidaystay tababarkan oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Maaliyadda iyo Maamul Wanaagga Qaranka, kaas oo lagu baranayay hoggaanka iyo dowlad wanaagga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray tababarkan oo 2 maalmood socday, kaas oo uu bixinayay guddoomiye ku-xigeenka machadka, Xuseen Cabdikariin.
Hadda kii u dambeeyey oo aan maanta soo gebagabaynay oo 2 maalmood socday wuxuu ahaa tababar lagu qaadanayo waxaa la yidhaahdo maamul wanaagga ama dowlad wanaagga, governance waxa la yidhaahdo ama good governance, iyo leadershipka, hogaaminta, oo aan rumaysannahay machad ahaan in ay tahay baahi weyn oo dalka Soomaaliyeed u qabo in aan ogaano wax nooc hogaaminta looga baahan yahay dalka guud ahaan iyo gaar ahaan sida dowlad wanaag aan uga shaqey karno.
Guddoomiyaha Machadka Maamul Wanaagga iyo Maaliyadda, Cumar Jaamac, ayaa uga mahadceliyey shaqaalaha qaatay tababarka sida ay waqtiga u ilaaliyeen ugana faa'iidaysteen tababarka.
Ninkana waxaan inii rajaynayaa, insha Allah, inaad ka faa'iidaysateen darsigii aad qaadateen, aanad noqon doontiin kuwii udub dhexaadka u ahaa dib u dhiska dalkeenna iyo dowlad wanaagga.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Suleymaan Sheekh Cumar, oo tababarka soo xiray ayaa maamulka machadka uga mahadceliyey dadaalka ay ku bixinayaan in tababarada noocan oo kale ah la siiyo shaqaalaha dowladda.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxda machadka, Cumar, iyo waxaan aada ugu mahad celinayaa iyo walaalkay Gendhish, Xuseen Gendhish, oo instrumental u ah, runtii lafdhabar u ah in machadkani uu shaqeeyo. Raggaas waan u mahad celinayaa, idina waan idiin mahad celinaya inaad ka faa'iidaysateen. Wasaaraddu waxaa ka go'an in ay horumariso aqoonta shaqaalaha. Keliya ma aha shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda ee dhammaan shaqaalaha dowladda. Waad ogtihiin, machadkan waxaa lagu baranayaa muhiimadda guud wuxuu isugu imanayaa good governance and financial management. Marka la yahaa dowlad wanaag, macnaheedu waxa weeye haddaad dowlad wanaag barato oo dowlad wanaag ku dhaqanto, waxba kaama khaldana weeye, because gurigaagaad ka bilaabaysaa nidaamka dawliga ah. Discipliinku aqalkaagu ka bilaabmayaa, then wuxuu tegayaa xafiiskaaga, bulshada, dowladda, dhammaan dalkao dhan buu gaadhaya marka.
In ku dhow 10 bilood ayuu shaqaynayaa Machadka Maamul Wanaagga iyo Maaliyadda Qaranka, waxaana uu tababar joogto ah siiyaa shaqaalaha si kor loogu qaado aqoonta howlwadeennada u shaqeeya hay'adaha dowladda. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.